Walaal, ha dhaafin muuqaalkani. Kani waa midkii ugu farxadda badnaay oo la daawan lahay maanta. Walaal, Ilaahay dartiis u faafi muuqaalkan kana qayb qaado dhismaha masaajidka weyn ee Raadeerka ee magaalada Beledweyne. 29 sano ka hor ayaa la dhisay. Fatahaadihii ka dhacay magaalada Beledweyne ayaana dumisay masaajidka. Walaal, ma doonaysaa ajir aana kaa dhammaanayn aakhiriya adduun? Waalidkaadii dhintay wax ula bax, midka noolna maanta wax u bixi, kana qayb qaada dhismaha masaajidka Ilaahay dartiis. Walaal, kana qayb qaada taleefon lambarka 02665024. Waxaa awoodida ugu qayb qaado masaajidka weyn ee Raadeerka ee Beledweyne Ilaahay dartiis.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى: تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. صدق الله العلي العظيم. إلهي wuxuu leeyahay khayrka isuu kaalmeeya, wanaagga isuu kaalmeeya, xumaanta isuu kaalmayna. Masaajidkiyaa howshiisiyaan ku jirnaa, waad u jeediin, shubkiyaa socda, shubkiyaa socda, xaafadiyaa maaragta ka qayb qaadata, haweenkii, odayaashii, dhallinyaradii, culammadii, kulli waa laga qayb qaatay. Marka khayr Allah idin siiyo. Masaajidka meeshuu mara waa u jeediin, waxbaa dhiman, wax badanaa dhiman, waxa dhiman maaragta jiingadii waa dhiman tahay, alwaaxdii waa dhiman tahay, waxayba maanadoobadii waa dhiman yahay, maaragta la siinayo shaqaalaha, wax badanaa dhiman. Dayn xataa waanu ku leeyahay, waxa alwaaxda iyo biraha daynaa lagu soo qaado. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay masaajidka noo
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan codsanaynaa, ummadda muslimiinta ka codsanaynaa in la dhiso masaajidkaas weyn ee Raadeerka. Masaajidkaas baahidiisan soo koobaynaa. Baahida masaajidka waxaa ka mid ah alwaax, laamayeeri, ramiito, mutuleel. Baahidiisa noocaas waa kaas. Inay dhismaha masaajidkaas nagala qayb qaataan, intaas ayaan ka codsanaynaa. Dad fara badan oo walaala oo muxsina oo dalka dibaddiisa jiro iyo ama gudaha joogo ayaa qarash ku bixiyey shaqada hadda socoto. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa dadka walaalkaa inay dhammaystiraan. Walaalayaalo, marka waxaan idinka codsanaynaa masaajidkaas baahidiisu noocaas waaye in la dhammaystiro. Intaasaan codsanaynaa innagoo ah dadkii xaafadda ka deganay oo guddiga masaajidka u ahay. Waxaan codsanaynaa masaajidkaas in la dhammaystiro, in la dhammaystiraan codsanaynaa. Walaalayaal, hala dhammaystiro. Waa beyd Ilaahay, guriga Ilaahay, ummadda muslimiinta ahaa iska leh, lama kala leh, ummadda muslimiinta dhammoo ka dhexeeya. Waxaan ka codsanaynaa marka ummadda muslimiinta in ay soo masaajidkaas arrintiisa ay soo gabagabeeyaan. Fatahaado fara badan iyo wakhti dheer oo qaataa masaajidkii dumiyey, 29 sano ilaa 30 sano lagu qiyaasay wakhtiguu dhisnaay. Walaalayaal, marka waxaan idinka codsanaynaa masaajidkaas in la dhammaystiro. Meel kasta ood joogtaan, walaalaha muxsino oo wuxuuda la baxaa Allah u barakeeyo. Intii wuxuuda la baxdayna Allah u barakeeyo. Inta hadda kadib la baxaysana Allah u barakeeyo. Saan masaajidkaas hawshiisana dhammaysaan. Waxaa dhiman mutuleelkii oo ugu xoog badan yahay, waxaa dhiman qaybtii madarasada, waxaa dhiman qaybtii weesada, waxaa dhiman qaybtii musqulaha. Baahida masaajidka aad bay u fara badan tahay. Derbiyadii dhinacyada bannaanka waa dhiman yihiin. Walaalayaal, marka waxaan codsanaynaa in masaajidkaas la dhammaystiro, in baahida masaajidka aad ay u fara badan tahay, in la dhammaystiraan codsanaynaa. Meel kasta ood naga maqlaysaan ama codkayna aad ka dhegeysanaysaan, ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in ay masaajidkaas baahidiisa nagala qayb qaataan.
Waayo, annagoo ah guddigii masaajidka xaafadda Raadeelka ah, waa u jeedaan maanta shubkii aan ku jirnaa, shubkiiyo macnaha oo koro. Baahida masaajidka weli waa taagan tahay, baahida masaajidka weli waa taagan tahay. Waxaa loo baahan yahay jiingadii, waa loo baahan yahay jiingadii. Injineerku wuxuu ku sheegay 240 xab buu ku sheegay, waa dhiman tahay. Safiitadii way dhiman tahay, shamiita waa loo baahan yahay, mutuleelkii waa dhiman yahay. Muslimiinta waxaa ka codsanaynaa hadda dada dal iyo dibad waxbaa dada wax bixiyey oo muslimiina wax bixiyey. Waxaa codsanaynaa mar labaad, mar saddex codsanayna muslimiinta naga taageeraan masaajidka Raadeelka. Waa u jeeda maanta shubkiyaa socda, dad muslimiina xoolahaas baxsaday, ana jeebkeena kama bixinin. Marka waxaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay shubkaas naala qayb, dhismahaas naala qayb qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saacido inta dhiman waxaa waaye, inta dhiman iyo inta hadda la qabtay, inta dhimanaa sii badan. Waxaa waaye waxaan idinka codsanaynaa waa dadka muslimiinta ee muxuu ahay masaajidda hadda alle ku didin.
Wax ku sadaqaysto iyo waxa iyo hadda Alle ku diiday inay soo sadaqaystaan, miisaankooda Ilaahay ku kabo. Wixii hore, ninkii hore wax u bixiyey, haddana wax kale oo bixiyo. Sidaas ayaan hadda Alle ku diidan idin sheegaynaa. Khayr Allah idin siiyo, balaayada Allah idinka hayo, waddanka nabad Allah ka dhigo, muslimiinta meel kastoo joogaan Ilaahay nabad ha siiyo. Muslimiinta meel kastoo joogaan Ilaahay nabad ha siiyo. Dal iyo dibadda waxay jooga Ilaahay nabad yeelo. Faatax.
Warka xaafadda ama masaajidka waxaa dhameeyey culummadii, guddigii, odayaashii, dadkii muxuu ahay xaafadda muxuu ahay u dhashay masaxadaana muxuu ahay gacanta ku yaa dhameeyey. Waxba haddaan aan ku daran male, laakiin waxaa dhiman masaajidka dugsigiisa waa dhiman yahay, asagana waa kaa afduleela. Intaas waa sheegaynaa. Midda kale waxaan leenahay wixii wax ka geysta barako, wixii wax ka geysta aakhira adduun barako, filnima adduunyada filnima, aakhira filjanno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay barako u yeelo aakhira, muxuu ahay jannada uu ugu bishaareeyo firdowso, adduunyadana muxuu ahay nimcadooda, maalkooda Alla barakeeyo, maalkooda Alla kordhiyo, maalkooda mid wax tara noqdo, mid islaamka wax u tara noqdo, mid ayaga wax ku tara noqdo, aakhirana janna firdowso Ilaahay aan uga baryaynaa. Tolkooda iyo islaamka oo dhan Allah barakeeyo, islaamka oo dhan Allah barakeeyo. Ilaahay waa ka baryaynaa. Waxaan isugu nimaadaa jannada ha noqdaan, jannada firdowsa ha noqdaan. Ilaahay nagu kulmiyo, Ilaahay wejigiisa asaga kaina hor keeno. Intii masaajidkaas wax ka geysatay iyo intii sheegtay iyo intii ka taliday iyo intii garashadaa keentaba Allah barakeeyo. Allah muxuu ahay Allah isugu kaana keeno wejiga Ilaahay hortiisa, Allah isugu kaana keeno iyo janna firdowso.